Runtii waa ka mahad celinayaa kulankan ay isugu yeertay Wasaaradda Qorsheynta, oo runtii loo baahnaa inuu soo yaro hormaro, laakiin aanan weli wax badan ugu dhaafin. Sideedana arrinta cuntada iyo nutritionka riskiga ka jira planningkiisa waxaa laga rabaa inay lead galayso Wasaaradda Qorsheynta. Maxaa yeelay, si aad u jeedaan, sidaan u samaysannahay hay'adaha dowladda, waxaa nagu kala dhex maqan xog laga yaabo in marka la isku kabo ay ka soo bixi lahayn wax weyn. Runtii Soomaaliya waagii hore abaaruhu, sida la ogyahay, way kala fofogaan jireen, laakiin waayahan dambe waxaad mooddaa inay isu dhow yihiin oo is xigaan. Dadkuna markay isu biirsadaan colaadda iyo abaarta, waxa weeye waxaa dhimanaya jiritaankooda. That's why loo yidhaahdaa waa food security, macnaa waa amniga cuntada. Haddii la waayo, dadku ma noolaanayaan. Reportadii nala siiyey oo aan dhegeysanay, oo ugu horreeyey midka hay'adda SODMA, runtii waxay ahayn reporto markii si loo fiiriyo naxdin leh, oo runtii khatar nagu soo wajahan ama aan ku dhex jirno muujinayo. Markii si kale loo egana na baraarujinayo oo ina siinayo inaan emergency galno oo aan annagu dowlad ahaan ku talagalno sidaan dadka Soomaaliyeed ee hoggaankaanu nahay wax loogu qaban lahaa. Hadallada qaarkood waxay khuseeyaan wasaaradaha. Waxaan filayaa si policy level in nooga hadli doono annagii wasiirada kaleeto. Ma rabo inaan kala duwanaanshaha aragtida iyo waxqabadka aan ka hadlo, laakiin waxa weeye, waxaa ogsoon tihiin 1974kii dowladdii kacaanka ee jirtay, dadkii barakacayaasha waxay ugu horrey ugu badbaadiyey waxay ahaayeen in loo sameeyey tababar xagga kalluumaysiga ah, laguna meeleeyey xeebaha. Marka annagu waxaanu leenahay kharash yar ayaa wuxuu gelayaa in laga fekero in qaboojiyaal loo sameeyo meelaha xeebaha ah, doomo yaryarna la siiyo, dadkana loo jiheeyey inay kalluunka ee la soo baxaan. Waxa uu leeyahay faa'iido cunto ood ogtihiin inuu yahay brotiin xoog badan. Dhinaca kalena wuxuu saameynayaa dadku inaysan qaxin oo aysan guurin oo aysan magaalooyinka soo gelin. Marka aragtideeda waan isku biirin doonaa, waan isu geyn doonaa hadduu Ilaa yidhaaho. Meelaha qaar baan arkay inay gap jiro, laakiin annagaa iska dabageyn doono. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed khayraadka ay haysato haddii la manage gareeyo waa ay ku filan yihiin inay ku badbaadaan. Waxaan ka mahad celinayaa runtii wasiirada saaxiibaday ah ee ugu horreeya wasiirka biyaha oo runtii ka yimid dhul ay biyo la'aan ka jirto. Soomaaliya meel walbana hadda biyo la'aantaas ayaa ka taagan, waana nolosha dadka haddii biyo la waayo. Laakiin qorshe deg deg in laga yeesho dadka inay biyo helaan oo joogto ah, maaha kuwa la dhaaminaya foostooyinka lagu wado oo deenta mashruuc dhex galo dadkii loogu talagalay ay ka faa'iidaysan karin. Annagu waa ka mahad celinaynaa sida wax loo soo gudbiyey, waana rajaynaynaa inaan horu marino qorshaheen dhow, annaga oo ugu baaqayna Wasaaradda Qorsheynta inay leadka ay maanta muujisay hore u sii waddo iyo xafiiska Prime Ministerka labadaba, xafiiska Prime Ministerka labadaba. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.